Wax rafaad ma aragno. Waddooyinka rafaad baan ku qaban jirnay, ilaa dhowr saacadood baan ku jiri jirnay. Gaarigayga waxa saan u galay waa waddada. Hadda waxaan joognaa heer aan waddada aan 120, 80, meeshaan ku mari jirnay 20-ka, waxaan ku marnaa hadda 40, 60, 70.
Kismaayo waa magaalo koraysa. 10kii sano ee tegay waxay maalin walba ay samaynaysaa kobac dhaqaale iyo mid dhisme. Waxyaabaha Kismaayo qiimaha gaarka u yeelay ka mid ah wadooyin casri ah oo laga hirgeliyey, kuwaasoo wax badan ka taray bilicda magaalada iyo isku socodka bulshada oo si weyn wax iskaga bedeleen. Laamiyadana casriga ayaa waqti badan iyo cilmi badan lagu bixiyey si ay u noqdaan kuwo casri ah, tayadooduna ay u suuro geliso in muddo dheer ay jiraan. Dowladda Jubbaland oo gorosatay muhiimadda ay wadooyinkan leeyihiin ayaa juhdi badan ku bixisay in la hirgeliyo jidadkani laamiga ah ee ay shacabku mahdiyeen. Haddaba telefishinka Jubbaland TV oo u kurgelaya baahida guuxa dadweynaha iyo sida ay u arkaan laamiyadani casriga ah ayaa mikrofonka aan la dhex qaadnay bulshada degan hareeraha wadooyinka, inagoona wax ka weydiinay waxay uga dhigan tahay inay helaan laamiyadani juhdiga iyo dhaqaalaha badan la geliyey.
Magacayga Cali Saalax Cumar waaye. Maasha Allah, wadada waa alxamdulilah, hadda waa caadi. Marka hore xoogaa waa naga yara jabneed. Kulley maasha Allah, laamigaa nala saaray. Kulley maasha Allah, waa kulley inta dhimana inay noo dhammaystiraan aan kaga codsanaynaa dowladda hadduu Ilaahay insha Allah. Maanta wax weyn wax weynaa laga bedelay, maasha Allah, maasha Allah. Shalay laami maana haysanin, laakiin maanta alxamdulilah laamigaa nala saaray oo hadda maasha Allah kulley wax dhib leh kama sheegayn insha Allah. Kulley saan isi ka fiican inay nooga dhigtaa rajeynayna hadduu Ilaahay yidhaah. Saan dadaalkii wadaan maasha Allah aad bay ugu wanaagsan yihiin. Saan isi ka fiican inay sameeyaan waan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay yidhaah.
Waxaan nahay bulshada magaalada Kismaayo gaadiidleyda ah ee ku shaqaysato gawaarida calalkada ah. Waxaan ku qabi jirnay waddadan rafaad. Ma hadda waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, kadib waxay u sugnaatay madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan. Gaarigayga waxa saan u galay waa waddada. Hadda waxaan joognaa heer aan waddada aan 120, 80, meeshaan ku mari jirnay 20-ka, waxaan ku marnaa hadda 40, 60, 70. Ma haddaas waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Annagu waxaan nahay ninka ilaa 9 saac habeenkii shaqaysto oo amni baan haysanaa aan ku naaloona karno, wax dhibaato noo imaada male. Ilaahay subxaana wa tacaala naga xareemay. Gaarigayga hadda wuu dhammaaday, waana ku qanacsanahay waddadii oo la sameeyey, la hagaajiyey, Jubbaland ay hagaajisay. Dhammaan bulshada magaalada Kismaayo wax amni baanu haysanaa, waa ku naaloon karnaa. Ilaahay bay mahaddan u sugnaatay. Waddooyinka aan dhagaxa iyo qaraxa, taayarada qarxada iyo waxaan aan ku qali jirnay hadda waa ka raysanay, ma garatay? Mahaddaasna waxay u sugnaatay raggii noo sameeyey, raggii dembiga ku bixiyey, raggii waxaan ku bixiyey. Khayr baan u rajaynaynaa oo u duhaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan nahay, qabiil ma nihin. Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan nahay oo nahay oo nahay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaheena madaxweyntaana waddanoo sameeyey. Waxaan nahay reer Kismaayihii hore, ma garatay? Dhibaatadii aan qabi jirnay Ilaahay waa naga saaray. Nin habar dakri kara male, nin qof qaniini kara male. Amni baanu haysanaa, ku naaloonaynaa, habeenku waa iska xamaalanaa, wax rafaad ma aragno. Waddooyinka rafaad baan ku qabi jirnay, ilaa dhowr saacadood baan ku jiri jirnay, ma garatay? Gaari gaari ka hormari kara male, gaari gaari baasi kara male. Habeenka isgoos walbaba ciidan baa noo jooga. Dibni waa nii salaamaya, Jubbaland TV waa salaamaya.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.